Right inuu gurigaa deganahay la sigiskii degan tahay, anna waxaan deganahay dabaqa kale, xagga saraan deganahay. Walaashay aan kuogi xumo kuma baran, gab isma dhahayn qof baa ku xadaya, gab maba ka shakiinba. Telefonkayga aaw? Saasaan u eegay wiilka, waan eegay mogti. Wiilku waa daacad, meel kasu baadhaya, fadhigu saasuu leeyahay, saanuu leeyahay, saanuu leeyahay. Waan arkay wiilku inaanu ku jiriniyo, wiilka inaan ahayn labada naagood midkood yihiin ay ka tustay moolkayga in xariir. Maxaan sameeyey, saaxiibayaal? Saasaan idin kaamarada saa u fahantaan. Daawada maarta albaabkaan tusayaa, eegada ka albaabka saa miyahay? Awaas waa garanaysaa, waa qol iyo fadhi, qolkiiyo fadhiga. Qolka saa marka loo soo galo, banaanka saa looga soo galo, ma garanaysaa? Saa marka loo soo galo, marka saa loo soo galo, saa marka loo soo gashid, fadhigaa imanaysaa, kadib baa qolkii wey oo qol iyo fadhi wey. Saabi furaa ku jiraan maogti dhag furi baan la soo baxay, jeebkaan soo gashtay. Jeebka markaan soo gashtay halkaan markaysaa, jeebka markaan soo gashtay, meel yar baan ku khabiyey, saaxib. Waxaan idhi laba mid kala doorta niyow. Kulligood waa isku dar dhigay, xanaaqa macal wiilkii. Markii dambe mataqaan waa raali geliyey. Waxaan dhahay laba mid kala doorta niyow, telefonkayga inaad siisaan gadaal. Xataa intaan telefonka raadinayo isma lihi lacagtaadii jeebka ku jirta, halkan ku jirtay way maqan tahay. Wal mobilka iga muhiimsan, focuskayga oo dhan mobilka iga muhiimsan. Wallahi inaan mid been idiin sheegin, saaxiibayaal. Ah, bas waxaan ku yidhi saaxiib, wiilka magaciisa ma sheegayen, walaal nin moolka ma igu caawin kartaa? Marka waxaa jira nin saaxiibkaya police station ka shaqeeya, aan magaciisa sheegin, laakiin his boss weeye, laba xidig buu leeyahay. Wallahi aan been idiin sheegin, waa ninka Axmed Rashiid, booska Axmed Rashiid waa garanaysaan soo maaha? Booska Axmed Rashiid waa ninka lagu bedelay weeyaan mgaan isla areadan oo dhan. Lilaahi waa nin markaan xoogaa yar haysto kale isaga yar dhibo oo saaxiibkay aan kasbaday weeyaan. Ii dhib baan dhahay, ii dhib baan telefonkii baan lambarka dishkay waa wacay, dhag dhag. Waxaan ku dhihi sikia baba, I'm in loss here baan ku dhihi, telefonkaygi baa laga xaday. Adigu waxaan isugu daray luqad English iyo Sawaaxili intaan aqaanay, uu fahmi. Ma maqleen booliisaa soo socda. Isla buutaynaya xoogaa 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 samic. Wiilkii baan telefonkii u dhiibay. Waa hanado, waa kan oo kusoo wacayaa buu yidhi. Wallahi anu de qofna xaq waxaan lahay ma saaraniyo. Wiilku yidhi waa kan balkan sikia baba. Wuxuu yidhi block gani, block gani soo block Oasis, block A 8, lambarkii gurigaan sheegay. Adigu saa markay maqleen, hadda intaa markay maqleen iyo fooni bay xaqiiqsadeen. Anigana waxaan taaganay. Markaas waxay sameeyeen, saaxiib wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan midha idiin sheegin, guriga alaabta ma taalla, alaab ma taalla. Imika halkaa waxaa noo yaalla falaas iyo wax soomaha oo soo qabteen. Waxay sameeyeen day bash ay baf. Okay, caqligaaga geli. Nin baa wax kufsaday, waxbuu sii jijabinayaa. Nin baa wax kufsaday, ma waxbuu sii jijabinayaa mise inuu baxsado cararo isku dayayahay? Think, think de eeg, fiir, eeg meesha markaad doonaysid, saaxiib, inaad wax fiir, wax kasta yaan lagaa dhaadhicinin, wax qof wax walba yaan lagaa dhaadhicin. Daydi fiir, eeg, alaabtii bay jijabiyeen. Maxay rabaan? Alaabta inay jijabiyaan. Alaabta in la jibiyo maxaa loogu talagalay, mataqaanaa? In aniga laga saaro oo la dhaho ninkan ma garanaysa baalki bas midunba meel gashay. Allah, waa kan telefonkii, Allah, waa kan telefonkii. Saas marka dhahayba halkaa marka mid rokos, Allah, waa kan, waa kan, waa kan. Wiilkii kale kula orotay, waa kan, waa kan, waa kan. Aniga maxaa intaa wacaya, mataqaanaa? Waxay soo moolkayga show waxaa laga xidhay flomodkii, waxaa laga xidhay qam dam weeye bide. Maxaa damiyey telefonkayga halkan hadduu geliyay? Charger buu ku jiray, lawaan ogaayo. Haddaan idinka yeelaa baan dhahay. Anigana gajeebkunba gacantiisaa u geliyey, dhag. Furaha igu jira, furaha gurigeyga dee waan bixi rabay mogtay. Furahaas laakiin lacagtii ku jira, lacagtayda aaway baan dhahay, 9,000. Wallaahi waan sii deyn lahaa, saaxiib beel, hadda mobilka inagii muhiimsanaa, wallaahi waan iska deyn lahaa. Furii la waan istaaye. Inankii baa i baray, hanadow inaad qudhay xerada. Wallaahi Ilaahay diinta Nebi Maxamed baan ku dhaartay, ninkaas siduu ii bariyey, Ilaahay baan ku dhaartay. Wuxuu dhahay inaadeerow, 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 Ilaahay baan ku dhaariyey, waxan waa gabdho, inaadeero haddii dhacday, inaad qudhay xerada, inaad anigu da inaadeero intaas yahayba booliskii. Waxaan ku waraa, may maqlaysaa? Inadeerkii baa tahay baan ku dhahay, meesha Nairobi waaye. Intaa sameynayay ceebaalkiina naagahana way qaylqaylinayaanba. Waa alaabtii marka waxa iga sii xanaajiyey weeye. Wallahi waan deyn lahaa. Alaabtii bay jijibiyeen, jag bug, alaabtii guriga taale bay jijibiyeen. Waa Airbnb gurigu. Si aniga lay saaro kiiska, alaabta ninkan baa jijabiyey, wuuna kufsanayey, si in loo dhaho mataqaanaa alaabtii markay jijabiyeen, ninkii baa baraya. Marka arkeen alaabtii jijabiyey baa anigana serious baan idhi, wallaahi baan dhahay oo bilaahi baan dhahay, cousin, mid baan kuu sheegaya. Booliiskii baa markaa wuxuu igu soo celiyey, wuxuu dabaqa sideed waxaan u tilmaamay tobnaadka, tobnaadka, tobnaadka u tilmaamay mogtay, sideedaadka buu taagan yahay. Wuxuu yidhi baba iyo wuxuu dhahayaa ot whose number, whose house number? Waxaan ku waraa sikiya baan ku waraa, ma maqlaysaa?
Saasaan soo jiiday. Waxaan ku yidhi, waa kani, wallaahi kulligii waan layna xaabinaya meeshan Bagaaniye. Haddan kaa furaya, baxniyo in cala siilka hooyadaa ku yaalay meeshan yaan lagu qaban, wallahi waad ku jirtaa. Haye, jag saasuu yidhi, qaad iyo wixii dhan ka tegay buu yidhi. Fog baan ka siiyey adiga dhag oon quflay. Haddana niyo isla 2 daqiiqa kamay soo gurin, wiilka iyo boolisku way isdhaafeen isagoo lagu yeynaya dhag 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 dhag, jaranjaradu ka degay. Ma garato maxaa sheekee ma idinku soo gabagabeeyey? Gabagabadii waxay noqotay in la xaabiyo. CC camera Awaas bay taallaa, boolice kiiska OB-ga Bangani police station bay taallaa. Haddaan wax kufsan lahaa, halkan ma out baan ahaan lahaa? Ma meel baa joogi lahaa? Ma life baa soo geli lahaa? Waa maya. Haddaan wax kufsan lahaa, meela baa jijibin lahaa. Midda kale, iyaga wax kufsada walaal, qof wax u baahan niyo baa kufsada. Police stationka lagu xareeyey, saaxiibayaal. Saasay u dhacdeen. Wax arrinku waa intaas. Wallaahi oo bilaahi, midma dheera, midna ma dhanna. Anigaa la isku dayey in mataqaanaa mobilkayga la xado, saaxiib. Wana waad garanaysaan meesha waa Nairobi, saaxiib. Naagahan dhooni kaab isku gureen, dhooni kaab intay isku gureen ay kala garan waayeen ba inaan anigu Hanad ahay. War Hanad inaan ahay oo ahay wiil weliba mid baa i garanaysa de aniga, ta kale imama garanaysaba. Ta kale Sawaaxili ma taqaano, ID card ma haysato, midba ma garanaysaba. Laakiin mid baa garanaysa Nairobi joogta dee. Way garan waayeen ba inaan aniga ahay, ma garatay? Kadib mowlkayga isku dayeen, saasay wax ku dhaceen, saaxiibayaal. Wax kufsi kala dhaha ma jiro. Okay, alaabta haddaan anigu jajabiyey, miyaa lay qabsado anigoo lay xidho? Maxaa aniga lay soo xidhan waaye? Maxaan aniga mataqaanaa alaabta liiga qaadan waaye? Ilan gabadh baa guriga iskale, qof baa iskale, bini'aadana gurigiis la jajabiyey. CC camera taalade, exactly, yes. Alaabtii wixii oo dhan waan hayaa. Markay jijibinayaan, saasaan u hayaa, saasaan u hayaa, saasaan u hayaa. Qaar waa mid imika wax lagu daray sanabjiji. So anybody, saaxiibayaal, saasay u dhaceen. Wax kufsi la dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, ma jiraan, saaxiibayaal. Ma garateen? Wax kufsi la dhaho iyo naagaan saa uga xadgudbay. Wano ana Hanad baan ahay niyo kasoo qaad nin dhalinyara Nairobi baan joogay intaasoo dhan, nin saa waa igo dhalinyaro lacaan oo la garanayo, Nairobi laga garanaya, saaxib. Ma fahmaysaa? Naag haddaan raba inaan la sinaysto, xaaran la sameeyo, ma waayo, saaxib. Luuqaan la gelaya. Wallahi inaan been idiin sheegin, saaxib. Macnaha xaas baaban maanta, xaas baaban leeyahay, wallahi, saaxib yaal, inaan Ilaahay Rabbul Ciisa waxaasoo dhan waxay ahayd ceeb iska dhiqid. Yaa ooya wuxuu yidhi, hasha geela cunta haddana cabaada baa la yidhi. Ma garanaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhahaasi mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dembi bay iga gurteen, dembi bay iga gurteen. Laakiin maalinka yowmil qiyaama cafin. Maalinkii anigu ne waxaan ahay dadka iskaga fudud, waxaanay qaban. Hadda ka hor baa aniga kiis laygu eedeeyay noocaas oo kale ah. Mindhaa markaa waxay is dheheen nin caqliga ugu dhow waxaa dhahdaa ilaan gurigaan ku xidh ugu dhow waxaa dhahdaa ilaan gurigaan ku xidh, gaajo haysa yani kama muuqdo. Miyaad isdhahi lahayd, saaxiib yaal, waxbaa laga xaday? Ilaahay baan kugu dhaariyay, saaxiib, miyaad isdhihi lahayd? Nin sheeg waa meemaano de. Shoog bay igu noqotay, shoog bay igu noqotay. Markaa shoog bay igu noqotay, saaxiib yaal, shoog wallaahi bay igu noqotay. Ma garanaysaa? Shoog marka ma taleefankeygi waayey, afkiiyo gacanta isa saaro, xoogaa baan dhahaa nin. Waxaan ku dhihi, salaamu calaykum. Waxaan ku dhihi, salaamu calaykum. Ma cid kale ay noo soo gashay intaas weli ku jiro? Maya. Dee taleefankaygii halkan uu yaalay, aaway taleefankaygii baan dhahay. Taleefankaygii halkan buu yaalay, aaway taleefankaygii? Ella dee chargerka ma ana maba arkeenba. Mid waa saanba dee ooynaysa, maaragtay, saanba waay saan. Kininka, saaxiib, Nairobi fucked up waay. Anaa idiin sheegaya, saaxiib yaal. Anigii baa markaas wakaas marka waxaa la aniga kaamirada laygu qabanaya, aan qolka gelaya, mataqaanaa, aan telefonso. Wallaahi oo bilaahi, saaxiib, waa marka booliska soo socdo. Ilaahay baan ku dhaartay inuu qoy everybody aniga aamin habee aamin ay aamin hamahe hadda doonta hay aaminin, laakiin Ilaahay samaystay baan ku dhaartay. Look my body language, saaxiib. Look me, hadalkan kugula hadlay ma kugu soo celiyaa? Biro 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 dhama sidoo aamaantid iyo aamintid. 5 saac meelahaasaan u tegay wiilkoo dhafara uu qeylaya wiilkiisa. Fiiriya daba Australia ka yimaada naagta bislo aan soo qabsanay. Fiiriya, Australia ka yimaada, waa nin saaxiibkay, waan isaga tegay. Xaggaa joogtaa? Snapchatka ayuu ii soo diray. Snapchat waxa weeye Bangani locationka Oasis Airbnb. So no, ma Oasis baa joogtaa oo ii dhow yahay, 5 daqiiqo u jirta. Aniga waxaan deganahay Nairobi Tower. Waan lugayay, saaxiib. Jag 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 jag, waan u tegay gurigu, house number kuu sheegay, waan koray. Gabadh baa kaaga hadlaysa. Maxaa sidoo nin iska qaylo iska raaxsanayo Australia ka yimaado, qof baa iska fadhida, ma garanaysaa? Gabadhii marka markiisoo qolba qolka kale mid baa ku jirta, way soo baxday uun. Alla maxaanad baa saabsan kuri, adigu way islaantay, ma garato?
Bartii baan fadhinay xoogaa. Markaan la joogay joogay joogay, duhurkii baa noqotay. Musqushaan yar galay anigu. Waxaan ku dhahay niyo kula baan dareemaya waan baxayaaye, jaajarkiisiga mobilka jaajarkan gashtay, mobilka kaasaa xidhanay saaxiibayaal. Halkaas 9,000 bay ku jirta, wallahi ana bay sheegay saaxiib, 9,000 Kenyan shilling oo cash ah wallahi ku jirta saaxiibayaal. Isla surwaalkaygaas uu ahaa. Okay, qolkan lala saa intaan dhigay baa khaanadu awaas leeyihiin. I don't know inaa gartay, awaas khaanaday laa leeyihiin iyo bahal saa loo kala furo, wax la sudho khaan mid baan iska geliyay. Isma dhahayo gabadh walaashaa baa meesha joogtaan is leeyahay qof, isma dhahayo qof baa ku xadaaya, isma dhahayo charge mobilkan mobilkayga. Yani wiilkan afar waa saddexdooda iyo aniga dee afara oo yimaado, saddexdooda qolka wada jiray, ma garanaysaa? Musqushaan iska galay, shower yar baan iska qaatay, isku soo qolkaan galay, dharkaygan isku soo furay, xataa jeebkayga gacanta ma gelin, wallahi bilaahi. Mobilkayga bartii mobilkan geliyo kala safarsan kuri, mobilka aaweysa Allah, mobilka aaweysa Allah. Show mid baa intay qabatay bay meel yar khabaa gashatay intii demisay telefonka. Mobilka iPhone-ka ma aragtay? Saa u riix. Ana iPhone 14 baan wataa, arono 17 kuwan. Dhagta saa u qabanaysaa, saa markaa qabtid switch off baad ka dhigaysaa, switch off baa laga dhigaysaa xabtal. Aniga wac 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 heel wac Allah wac al maxaa la wici dhiraa gablan weeye telefon dhiraa galaba weeye, dhiraa gablan reer Itoobiyaanka yaqaan oo xidhayba lama helayba, ma garatay saaxiib yaal? Kadib telefonka waan saa ku dhinaw, saasaan fikray ama kaag shop, wallahi saasaan fariistay, waan yaabay. Waxaan is warheedhe, waan shaki qof kale kun qof wax ka maqan yahay, shaki badan oo mataqaana wax siri no no no, ma wiilka maaha, wiilka bay soo baxday akhirka, wiilka maaha, wiilka maaha. Maxaa sameeyey? Isma waalaya baanu awaas waa garanaysaan saaxiib. Ba fiiriya sheekada, qofku hadduu walaa khalday. Waan socday saaxiibayaal, ee halkan furaha ku jira maano, halkan ku jira soo maaha? Dhag soo gashtay jeebkan, saa soo gashtay. Aye, yaa baxaya haddaba dee? Halkee laga baxayaa? Ilaa waxaan ogahay taleefonku inaanu cirka gelin. Qof waxaan dhahay cid kale qof shanaad baa inoo yimaaday. Shaki baa i galay aniga markaa, war ma qof shanaad baa inoo yimaaday? Wiilkaa igu yidhi maya maya, naagahani dooni kaa buuxsan daada dooni kaabka wuxuu ku jirayaa daqiiqado daqiiqado qof ku jiraya oo maqan yahay, hawadu ku jiraa. Marka hawadu ku jiraa wiilkiiba, wiilku markaa uu qeylaya isagu waxaan ma cunayo, waxaan isagu ma cunayo. Waxaan ku neo inaan cid kale maya buu yidhi. Wallaahi bilaahi saaxib hanadow, inteenaasun baan ahan. Saas markay noqotay ma igu yidhi baan la soo baxay telefonka, ayaan la soo baxay baalka. Kadib halo ma naga tumaysaa, halo ma tuugaad nagu sheegaysaa, halo ma saas heshiisa. Waxaan ku dhahaa telefonka iga keena oo idin anaa wase halkaas dhiga, haddii kale booliiskaan wacaya. Telefonka ii dhiib baan ku dhahay wiilka, wiil dacda magaalada ku cusub wuu igu joogaaniyo aan kasoo qabtay ninkii saaxiibka ahaa baan waxaa idin sheegay telefonka dushaan ka qof kale wallahi lambarkiisa telefonka dusha haya wallahi you know waxaan dusha ugu haya. Waxaan meesha waa Nairobi, waa lagu qabsan karaa, waa lagu qabsan karaa oo waxaa kugu dhici kara wallahi. Ka wiilkaas waxaan ku dhahay baaba saasa jirta, Sawaaxili iyo Swedish aan isugu daray Blogani Oasis baan ku dhahay, Blogani block A house numberka eerka markuu soo marayo way hambaabireen. Markay hambaabireen ay xaqiiqo noqotay dee booliis baa meesha soo gelaya, dooni kaab bay cunayaan, kiniinay cunayaan, waxbaa meesha yaalla, kiniinadan iyo waxay cunayaan baa another kiisaba oo kiis kale looga sii dhigayba. Naya saadhe saadhe baa la yidhi, maogti saadhe saa inta loo qabtay baa wallahi lagu tuuray Proboxka. Anaa ka naxay saaxiibayaal, Proboxka awaas ayagoo marka saasay dhahday, saasay dhahday, taas taas. Eeg markii telefonkaygii loo ay tahay Allah waa kan. Waxaan ku dhihi aaway baalkaygii? Markii hadaas maan jeebka gacanta saa u geliyey ansi furaa ka baadh intaan la qaadin ka hor soo lacagteydii kuma jirtaba, free ku jiraa. Waxaan ku dhihi 9,000 lacag wiilkaa igu dhahay anaa ku siinaya, anaa ku siinaya, anaa ku siinaya. Wallaahi aad siinayn baan dhahay saaxib, wallaahi inaad siinayn baan dhahay saaxib. Intaa markaan dhahay nagihii oo mataqaana aab bilaabaan baa alaabta jijibiyaan, qaabuf qaabuf teleefona hanad ma aragtaa, qol buu nagu xidhay qol. Waxay ka jarayaan saaxiibayaal fideoga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Alla ilaahay, ilaahay isaga ummadiisa abuurtay saaxiibayaal. Ma dhowid ma xasuustaan kitaab gacanta saarayay aan aldahay dhaarinaya anigu kitaab miyuu kasoo qaadan mayla ciiday haddii maste. Wallaahi bilaahi tallaahi haddii jiri lahayn labadan garab, labadan malaa'ig ee halkan saar, haddii ay kala hadli lahayn midka kan xaqa qora, wallaahi wii hadli lahaa, waxaan run baa sheegaysaa buu dhihi lahaa say ii aamintaan. Waxbaad kufsatay, haye, ma cararaysaa? Waxbaad dishay, ma cararaysaa? Mise ayagii baad sii jijibinaysaa? Abbaanaha isma galaan saaxiibeel. Caqliga bini'aadanka, qofka dokumentariyaasha daawada ee wax daawada, alaabtii bay jijibiyeen. Marka moolkayga aad uleysiiyey Alaabtii bay jijabiyeen. Markii alaabtii la jijabiyey si loo dhaho aanad ninkan baa guriga nagu xidhay. Waayahay, marag way haystaa Serabjiji ku shargaray. Serabjiji waa haystaa wiilko, ha wiilko la hadlaya hada codka si fiican looma maqlayo, codka si fiican looma maqlayo, mogtay? Waa ka fogay. Weliba moolka wiilkaa ku dubtay, wiilka moolkiisa ku dubtay, wiilka moolkiisa ku dubtay, wiilka caydro markii dambe kaga dirsaday, mogtay? Wiilka moolkiisa ku dubtay, wixii dhanna waan hayaa, saaxiib. Kadib maxaa dhacay dee? Wiilkii baan ku dhahay, "Niyo, may maqlaysaa? Waa kan booliiskii, bax, aabbaha was, bax, intaan imika lagu qabsan adig kuma haysa walaal, bax." Waay, saddex qof baa guri ku jira walaal, bal caqligaaga sawiro, Ilaahay baan ku dhaariyey. Ka soo qaad teleefonkayga iyo lacagtiisa meel iska dhig. Saddex qof baa ku jira, anaa ku afara, waa qol iyo fadhi. Ninka naa kufsanaya waa ninkee? Ilaahay baa idinku dhaariyey, daawo saaxib. Warniyahow, warniyahow, reer Nairobi waa isgaranaynaa. Warniyahow, war saaxiibayaal, dadkan beenta ka daaya saaxiibayaal. Dadka qofka aniga sharafkayga fiisi igu raadsada, wallahi akhir ma cafin oo bilaahi ma cafin oo igu dhaha waxbaad kufsatay, wallahi hooyadii baan kaa aaminaynba saaxiibayaal. Qaar anoo qaba meelaan ka gala la'a baa jira, anoo naag qaba qaar aan meelaan ka gala la'a jira. Ilaahay samaystay baan ku dhaartay haddaad aaminaysaan. So saas waaye saaxiibayaal. Akhri maxaa dhacay dee? Lacag bay kusoo baxeen saaxiib, bond bay kusoo baxeen, bond. Wallaahi bilaahi, ayagoo ceebaysan markaasay ceeb isaga tirtiraan bay weliba kasii dhaadagyihiin. Ona kufsaday, kufsi DNA baa la iska rabaa, tabashaa la iska rabaa. Una kufsan gaadhay, haye, waa ku kufsan gaadhay, maxaan kugu dhuftay? Maxaan kugu sameeyey? No, xataa hadday labadooda keliya ahaan lahaayeen, Ilaahay maanta wuxuu igu badbaadiyey. Bal firi wiilkaa jooga meesha, wiilka guriga jooga, wiilka guriga jooga, wiilkaas Ilaahay baan ku dhaartay wiilkaas, wallaahi oo bilahi wiilkaas Ilaahay igu badbaadiyey. You know why? Run bay u qaadan lahaayeen dad badan, dad badan ba run u qaadan lahaa. Aniga cadowgayga igu ah, cadowgayga igu ah, wallahi inaan bidi sheeg saaxiib. Wiilkaas baa wallahi la gudiyay. Nin ragaa meesha jooga, laba gabdhood, laba nin baan nahay. Gabadh sidaan hortiisa nin saan u kufsan karaa? Nin Nairobi nagaa waa celcelis, ayaga shar ma dhahayo. Wallahi saaxiib, nagaha daroogada cuna, maarta daroogada nagaha cuna, wallahi waa celcelis. Wiilkaasna waxay ugu yimaadeen jacayl maahan, buu garanayn. Hadda maanta intaas cashar ugu filan, dib dambe looguma arki maayo malinaya. I never said, I never, dib dambe wiilkaana gabdhaha sida u arkaynin, wallahi ma garateen saaxiib. Xabad kiniiniya, xabad kiniiniya wareejinaysa, adiga dhanba sharafkaaga lagu dheelooyaa. Marka anybody saasay saaxiib yaal u ciyaar, saasay wax u dhaceen, saa ogaada magaca Ilaah. Police stationka la geeyey kii rabayow inay wax anigu qof nin sheekha miyo ninka dhalinyarada foodu jarantay baan ahay saaxiibka Cali, ma garatan? Magaalada iska jooga, laakiin waxaa ogaatid qof ku haddii qof kuu soo barorto saaxib, uu iska soo ooyo ilaa iyo kii kale aad aragtid saaxib, gar ha qaadiniyo, wallahi inaan bi ii sheeginiyo, ma garatan? Lacagtii 9,000 ah dee waan iska cafiyey wiilkii. Markaan kudhi baxay isagoo la dira, wallaahi ii diri maysa anagu walaal, anaa kuu diraya. Weliba wiilku M-Pesa ma laha, M-Pesa mu lahayn, wuxuu haystay appka maaragtay arano reer America wax ka dhex didiran, appka maaragtay, appka ayuu haystay. No, nin arkay waxba galabsan, naagahana arkayna waxay cuneen, naagahana arkayna waxaan yihiin, naagahan baa arkaa moogti. No, waa diiday, wallahi waa diiday saaxib. Jeelka dee ilaa 9,000 baa lagu qarxiyey, kiniinadii baa lagu qabtay, balaayo kaloo daroogis kaloo lagu qabtay jeelka. De maxaa meesha Nairobi mataqaanaa waxay ku xuntay hooyada hoostaniyo lacag baad bixsanaysaa, waad soo baxaysaa hooyada hoosta, saas waay.